Sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkhayr, sabax alnuur. Waa quruxda badan, soo dhawaada arooryo suban oo qurux badan, maasha Allah. 6dii subaxnimo iyo barhkii aroornimo weeye saaka, maasha Allah. Salaadii subax markaas ka soo bixiyey ama soo tukaday ayaan dibadda usoo baxay ama banaanka, maasha Allah. Kamarada qoda joogo, walaahi aad ba ugu raaxaysanaysaa jago quruxdiisa. Subaxda hore barakadeeda iyo quruxdeeda, maasha Allah. Tabarka rawaaba laynoo sheegay barakaday leedahay, salaada hore kacdi caafimaadkay leedahay, waaba laynoogu sheegay, maasha Allah. Way fiican tahay intii caafimaad kusoo toostay saaka. Sidoo kale Ilaahay barakadeeda iyo quruxdeeda Allah na soo aadiyo, maasha Allah. Waanigan halkaan baa taagan, maasha Allah. Biyihii salaada garhkayga qoyaan soo tukaday. Ilaahay intii xanuunsan caafimaad sareeca inoo siiyo, intii caafimaad kusoo kacday sidoo kalena Alla caafimaadka inoo siiyo, adii ana caafimaadka inoogu wado, caajiska iyo culayska Allaha naga nabadgeliyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan ka codsan walaa quruxda badan channelka gambaleelka furo sa muuqaaladoo kale muuqaalada soo geli markasta aad u heshid. Gambaleelka furo, soo subscribe noo saar, noo leegara. Intaada noo qabatay Ilaahay adigana cibdar iyo caafimaad cibaado suuban Allaha ku siiyo, maasha Allah. Intaan soo qabanay shaahi baa dabka soo saaray ayaa u ibi. Kabacdi markaan u ibi, sonkortii baan soo qaaday, maasha Allah. Biyo way karkareen, sonkortii baan ku shubay. Sonkorta baan ku shubay dhexooda saaka walaalaa ku qoran dubaysa, saad arki doontaan insha Allah. Shaay baan sonkortii kusoo shubay. In hawlo kale qabta ayaan rabaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Caruurta hadlaysadaan haddaa maqashaan ka raali noqdo walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Cajeelada subax kasta guri Soomaaliyeed waa laga dubaa, waa lasla yaqaanaa, laakiin rootiinkan waa fiican yahay oo maasha Allah firfircoon baad ka qaadaysa. Anigu hablaha youtuberada baan daawada kabdisaa firfircoon uga helo. Isdhiirigelin waa muhiim, iska dhiirigelin baa la dhahaa ama folio guri hadba saa u taqaano. Waxay ugu xidhan 100% waa dumar ama waa haween. Soo idinka codsanay markaas leeg meel dheer bay gaarsiinaysaa. Wiilka 10 baa idinka badiya. Walaalahay quruxda badan ee Soomaaliya meel kasta ku sugan tihiin, aad bay umahadsantihiin, madaxa ay saaran tihiin. Horta dhaqanka Soomaaliyeed inta badan Soomaalida waa iska dhahdaa. Shaha wada waa kusoo celceliya, anigu saytaysa jibiisha hal mar baa ku celceliya. Kadibna falaasadaha ama darmuusyada hadba saa u taqaano ayaa kusoo shubaa. Cajeelada guryaha Soomaalida meel kasta way iska tuurantahay, waxdina lala dhalatay. Cajeelada dumarku, farsamooyinka dumarka aad bay fara badan yihiin. Halkaa yar cadna ay qabaneen, waxaa ku daadatay wax yaroo cado, cajeelo yaro hadda mala ku daadatay bartaa yar cad, ma fahantiin? Oo reer iska waxyarba wax saa u weynba maaha, maasha Allah. Laxoodiiba kulaalka ku rida, calool baa lagu ridi doonaa xaafada kamida, ma fahantiin? Walaalahayga quruxda badan, maasha Allah. Dee macsaradaada ama subag yar subagaagaad ku darsanaysaa, subag yar yaan dhihin, subaga xoolaha adhiga ayaad ku darsan kartaa. Macsarada xamarka horta macsarada xoog u xiijiya, run baa fiican yaa. Anaguna waxaan jeclahay subag adhigaan jecelahay, subag adhiga cad ama haabaha dhihin. Barida horta aad bay u fiican tahay. Barida waxa la dhaha wallahi layskuma gaari karo. Ninbaa Hindiya la geeyey, intuu xanuunsada Hindiya la geeyey. Deedna waxay maalin kasta faleemay ku xidhaan cajeerada ama quraacda cunayana waxyar bay ugu soo daraan oo dufane. Deedna ninka wuu caafimaada. Waxay dhaheen waxaanaanu kugu daweynay maad garanaysaa? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi baridana waanu kugu soo daraynay, barida idahana waanu kugu soo daraynay, quraacdana kugu daraynay, faleemadana waxay dhahay dawadii iyo suntii Soomaaliya kasoo cuntanu kaa dhaqan, intaasaanu kugu qaban. Inaguna waan dhaqanaa, guri kasta waa ka buuxaan, kamana faa'iidaysan naqaano Ilaahay qadradiisa. Qofku markay xanuunto ma meel yar xanuunto, waxaan aadaynaa farmasigaan aadaynaa, bacdina waa dawada tabaashiirta wax laga sameeyay aqoon baa iska soo buuxsanaa.
Subaxii haddii aan ugu darsano awlaada yarar iyo inagu iska darsano yaro bari cajiirada iska darsano, walaahi wax badan bay inoo taraysa. Oo reeri waa la wada socday saaka, waxaa la wada aadiyey malcaamadihii baa la wada qabtay. Anigoo shurunshuurkii xaafadda isku soo hadhnay oo halka wada joogna, meebaxjaas ka sheekaysanay, waa cadeynaya saaka ku leedahay, ma fahanteen? Walaahi xaraaba ka taagan horta, maasha Allah. Soo dhaha ilaa intii bilaawada, Allah saalix Allah siiyo, inagana Allah noo barakeeyo. Asxaab qurux badan baa igu xidhaan, markaas isu duceynaa. Ilaah awlaada baaraha nooga dhigo, Ilaaha noo xifdiyo. Teeda kaleeto, hooyooyinka qurbaha jooga walaahi ku dhiban yahay awlaada waa laga qaaday. Ilaahay gaalada ha idinka indhasaabo oo Ilaahay idinka qabto, aamiin yaa rabbi. Awlaada way guranayaan, mar meel hooyaa ka ooyeysa, qaar baa kadinka soo taagan halkaa gacanta ku albaabka celi, way cadeey leedahay. Xaasidnimada walaali dalkiisa waxay igala noqonaysaa, way ii diidantay kawaaran, waa inay siinaysa xidhada laga qaado marka dhahna waa igala cararaysaa. Ilaahay awlaadina Allah inoo xifdiyo. Muslimiinta markasta way ka ooyinayaan, walaahi laga xaroosaa saakun waxay ku leedahay markan xanaaqon way iga qaadanaysaa. Walaahi baaje yarna halkaas joogta way salaamaysaa, ma fahanteen? Waxay leegta u badiya jananka habar yarayaygeeyo wareeg Soomaaliyeedoo waa isnayna dagaal baa naga dhexeeya, naga dhex dhacay iyo baaja, ma fahantiin? Halkaas soo taaganta tana waa Barwaaqo, aada ba idin salaamaya. Xili nuna nuna jug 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 jug, waa xanaaqna, waa islayna. Ugu dambeyntii waa iga oohisay shan qaniyo durduuri dagaalka naga dhex dhiyana halkaas ugu soo dhamaanaya insha Allah, ma fahantiin? Aamus Barwaaqay, aamus. Halkaad iga duldhurmaysa codka saaraya. Ugu dambeyn waa soo dhamaanka, waa soo dhamaysanay. Nusa saacaha doonaya inuu sameeyo madii iskuulkii malcaamadii lagu kala maqan yahay. Gurigii baan nimi, gurigii baan soo galay, jikadii baan soo galay, cajiirkii baan jarjarnay, basashii baan ku darnay ama ku daray. Walaahi quruxda badan, ma fahanteen? Walaahiga qaaliga, muuqaalka noo dhamaysta, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada soo dhaaraysiya soo badi baa igugu baahdeen. Adeeg baa lay keenay, maasha Allah. Adeeg baan jarjaray, adeeg marka soo jarjaray, saad aragtiinba, kostaha dhihin, shuuto shuutaha dhihin, jakim jakim ha dhihin, waa isku soo wada jarjaray. Markaan isku soo wada jarjaray, isku soo habeeyey, waxaan doonaya hadda afagaarada yar u shiidayona sharaab ka dhigo insha Allah. Kabacdina intii haystana Allaha noo carfaa, noo daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Intaan haysan Allah siiyo. Maasha Allah, tabarka raxmaan. Saa quruxda badan buu maxay tan inoogu socda hawsheenu. Baradhada bataati baan kusoo daray, waa yaro socday xagga bayaro aadaada, waa kusoo noqday, kaabashka baan kusoo daray, kostadii baan kusoo daray. Ugu dambeyntii intaasaas kusoo daboolay. Banaanka ole carruurtu ma fiicna nusa saacaha in looga dhiibo ama looga diro ma jecli. Anaguna maanan xilliganana waa la quraacanayna, soo maaha? Inta iskuulka nusa saacada loo dhigaya. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga quruxda badan, qaabkaas inoogu soo baxday quraacdeeni saaka iyo arooryo qurux badan.